Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Barnaamijkan daawadayaal waa barnaamijkeenii labaad. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobada daawadayaal aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kadib hadalkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku aadanaa in doorasho qof iyo cod ah ay waddanka ka dhacayso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadka Soomaaliyeed oo siyaabooyin kala duwan arrintan uga falceliyey, muuqaalkii ra'iisul wasaaraha oo aan si toosa idinkugu baahin doono, isaga oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ku faanaya in dowladda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay ay wax badan arrintaani ka qabatay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqdo ama ay dabcan dalab u gudbiso Qaramada Midoobay, kaasoo ku aadan in xafiiska UNSOM gebi ahaanba la xiro. Culays intee leeg ayay ku yeelan kartaa xubnaha mucaaradka ee dowladda ka aragtida duwan, taasoo ah dadka ugu horreeya ee arrintan saameyn doonto, maadaama inta badan arrimaha dabcan xafiiskan u qaabilsanaa ay tahay inuu dabcan ka dhex shaqeeyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, laakiin magaca guud ee xafiiskan uu wata uu yahay xafiiska caawinta dadka Soomaaliyeed, oo laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin xafiiskani wuxuu ka shaqeeyaa keliya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu kala ilaaliyaa, iyada oo awoodda beesha caalamka la adeegsanayo. Qodobadaas ayaan daawada isla fiirin doonaa. Wararka arrimaha dibaddana qodobada aan idinkugu hayno waxaa qayb ka noqonaya Israa'iil wasiiradeeda oo fadeexad weyn iyo sidoo kale aflagaado u geystay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, xilli Israa'iil ay ku kala qaybsantay hadalkii ka soo baxay wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil oo horey dabcan ugu jeediyey Joe Biden in uu xaqirayo jiritaanka dabcan Israa'iil. Haddaba khilaafkaas halkaas ka taagan iyo sidii Yuhuudda uga kala qaybsantay arrintan ayaan iyadan isla fiirin doonaa. Qodobadaas ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qof kastoo barnaamijka daawanaya waxaan ka codsanayaa saaxiib yaal inaad muuqaalka like-ta inoo saarto. Like-taadu waa inoo dhiirigelin. Commentigana dabcan hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marka aad daawato maxaa kaaga baxay hadalka ra'iisul wasaaraha? Intaadan daawan iska sug. Ra'iisul wasaaraha hadalkiisa markaan kuu daaro ee aad daawatid hadalkiisa reaction ka bixi. Yuusuf, soo dhawow. Dabcan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dabcan isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ka hadlay qodobo dhowra. Waxyaabaha uu ra'iisul wasaaruhu ka hadlayna waxaa qayb ka ahaa in qabadkii ay xukuumaddiisu samaysay uu la wadaagay dadka shacabka ah ee reer Kenya. Khudbadda ra'iisul wasaaraha ayaan rabaa, Yuusufow, inaan daawadayaasha la wadaagno, laakiin waxaa jirta hadal uu ka dhawaajiyey oo ah in doorasho qof iyo coda waddanka ay ka dhacayso. Horey dabcan marar badan ayaan barnaamijyo uga samaynay, laakiin su-aashu waxay tahay in xilligan markasta ra'iisul wasaaruhu uu ku celceliyo doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda, dal iyo dibad meel alaal meeshuu joogo doorasho qof iyo coda uu dabcan ku celceliyo, sidii Farmaajo oo kale miyaa laga yaabaa in uun afka keliya aysan soo dhaafin, mise wax oo dabcan cad ayuu ra'iisul wasaaruhu meel ku ogyahay oo doorasho qof iyo coda waddanka ay uga dhici kartaa isleedahay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waa salaamaya. Habeen wanaagsan meel buu joogtaan daawadayaal. Hadalka ra'iisul wasaaraha uu u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, wuxuu si weyn uga turjumayaa sida ay dowladdani uga go'an tahay inay miro dhaliso qorshaheeda wax kabeddelka dastuurka. Tanina waxay si weyn sare ugu sii qaadi kartaa sidoo kale khilaafkii hore uga dhexeeyay dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu jaaliyadda u sheegay inay dowladdiisu ku guuleysatay in wax kabeddelka dastuurka waddanka laga hirgeliyo, tiina ay shaqaysay. Wuxuuna leeyahay doorasho qof iyo codaanu ku xijinaynaa oo waddanka aan u horseedaynaa. Marka sida ay arrimahaasi ku suurtagelayaan waa wax jawaab u baahan oo hadda aanan annagu ka jawaabi karin, oo u baahan runtii shaqo culus iyo mas'uuliyad ay muuqato inaysan sahlanayn. Marka ra'iisul wasaaraha warkiisu wuxuu u muuqdaa war siyaasadeed oo ay isla qabaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaasaan kusoo koobi karna.
Dabcan waxaan rabaa daawadayaal inaad wax yar ila dhegaysataan ilana daawataan hadalka ra'iisul wasaaraha. Kadib markaad khudbadda ra'iisul wasaaraha daawato, wixii kaaga baxay aragtidaada commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Bal daawasho wanaagsan.
Duwan waxa idiin sheego in ay naga go'an tahay dhammaystirka qabyatirka cutubyada harsan, ayada oo ay hormuud ka yihiin wakiilada shacabka ee baarlamaanka. Waxaa kale oo aan rabaa inaan caddeeyo mowqifka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka. Waxaa naga go'an in aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay u soo jiri jiray, kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho, oo aan ku beddelno nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan. Waxaan filayaa in aan doodi ka taagnayn, isla markaana aan wada higsanayno in aan ka guurno doorashadii ku dhisnayd tartanka beelo iyo reero kala abtirsanaya oo ay koox waliba goonideed isu tolaysanayso, haddana codku iib yahay. Walaalayaal, in aan qabanno doorasho qof cod ah kana guurno nidaamka aan ka soo warramay waa naga go'aan iyo geedi dhaba. Sidoo kale dowladdu waxay ahmiyad gooni ah siinaysaa sare u qaadista iyo xoojinta adeega bulshada, aniga oo halkan ka faraya dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo kuwa la midka ah ee adeegyada bixiya, inay u taagnaadaan hal iyo habeen oo adeegista muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aniga oo faraya dhammaantood in ay si hufan oo karaamo leh ay ugu qareemaan uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee caawa halkani hor fadhiya iyo intay dhegaysanaysa ama ay daawanaysaba ama ay daawan doontaba, waxaan rabaa inaan u jeediyo dardaaran yar oo aada u kooban oo aan hadalkaygana kusoo gunaanado dardaarankaas. Soomaaliya inta qof kasta uu u baahan yahay in ka badan ayada ayaa u baahan maanta. Gudashada aragtidaas ama arrintaas waxay ka bilaabanaysaa in aad waajibaadkiina muwaadinnimo gudataan, ha ahaato dhinac taageero guud oo ay ugu muhiimsan tahay in aad dowladdiinna ku taageertaan dagaalka ballaaran ee ay kula jirto argagixisada khawaarijta ah. Waxaan sidoo kale rabaa in aan idin xasuusiyo doorkiina muwaadinnimo ee inaad ka muujisaan.
Kaasina waxuu ahaa Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo uu maalmahan ku sugnaa. Maxaa kaaga baxay, Cabdulaahi, khudbadiisa?
Dabcan hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa ka muuqda runtii in uu leeyahay doorasho qof iyo coda ayaa waddanka ka dhacaysa. Welibana tani ay u muuqato in ra-iisul wasaaruhu aad iyo aad ugu kalsoon yahay arrintan, maadaama dhowr mar oo kala duwan uu aad uga dhawaajiyey. Weliba khudbadaha ra-iisul wasaaraha ay qayb ka noqotay doorasho qof iyo coda, sidiisa caadigaaba ay khudbadihiisa ka mid noqotay. Marka waxaan arki doonaa bal haddii doorashadan qof iyo codka ah ee uu kalsoonida badan ku qabo inay dhacayso, in ay dhacdo iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay rajo badan ka qabaan in waddanka uu isbeddel siyaasadeed la taaban karo uu gaaro. Daawadayaal, dabcan qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaad daawanaysaan. Waa isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal, qadar yar oo adeega bulshada ah.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Dabcan manager Sacdiye Xirsi waxaad kala xiriiri kartaan taleefon lambarada dhinaca commentiga aan soo dhigayo, halkaas ayaad si toos ah dabcan ugala xiriiri kartaan. Daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay. Yuusufow, dabcan waxaa maanta ilaa shalay soo baxday warqad dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen, warqad saameyn weyn ku yeelatay dhinaca xubnaha mucaaradka, taasoo ah warqadan. Dabcan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u dirtay Qaramada Midoobey, beesha caalamka, in xafiiska UNSOM ee Soomaaliya gebi ahaanba la hakiyo ama la joojiyo shaqadiisa, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay leedahay xilligan waa isku filannahay, bisha Oktoobar marka la gaaro waxaan codsanaynaa inaanan la dhaafin, iyadoo dowladdu ay horey u dalbatay in sidoo kale ergeygii qaybta ka ahaa xafiiskan la bedelo, haddana xafiiskii dhan in la joojiyey ayay dowladdu codsatay.
Saameyn intee la eg ayay dalabka dowladdu ku yeelan kartaa, Yuusufo, dabcan xubnaha mucaaradka oo la dhihi karo dadka koowaad ee warqadan ay saameynayso iyaga ayaa ah?
Cabdullah, sidaan ka warqabno, UNSOM oo ah xafiiska dhinaca siyaasadda u qaabilsan Qaramada Midoobay waxa uu inta badan ka shaqeeyaa arrimaha ku saabsan xiriirka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo beesha caalamka ama siyaasiyiinta mucaaradka iyo adduunka intiisa kale. Waxaana muuqata arrintan inay dowladdu uga dan leedahay siyaasad ay rabto in ay ku yarayso macaamilka caalamiga ama Qaramada Midoobay. Sidaad og tahay, wadamada ay colaaduhu ka dhacaan ama dhibaatooyinka ama xasiloonin la'aanta siyaasadeed, waxay mar walba Qaramada Midoobay u magacaabaan xafiisyo gaara oo kaalmeeya wadamadaasi, siyaasad ahaanna isku xira iyaga iyo xafiiska guud ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Marka waxaan ku tilmaami karnaa tani inay dowladda uga dan leedahay siyaasad ay rabto inay ku wiiqdo xiriirka caalamiga ahaa. Xiriirka caalamiga waxa uu si joogtaa u caawiyaa, Cabdullahi, sidaad og tahay ogana warqabaa, waxyaaba ay ka mid yihiin xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, tacadiyada, kala qaybsanaanta aragtida siyaasiyiinta. Waxyaabo badan oo xafiiskan uu ku dhex jiray ayaa loo arkaa inay dowladda Soomaaliya rabto inay lumiso ama ay qariso. Marka lama oga tan inay Qaramada Midoobay si dhaqsile ku aqbali karto. Waxayse u badan tahay, sida xilo xogaala ay sheegayaan, inay xafiiskaas xiri karaan oo dalabka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan warqadan ay wasaaradda arrimaha dibadda u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ay suuragal tahay in la aqbalo.
Weliba dabcan Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada la yidhahdo chapter 7 oo madax bannaani siyaasadeed aanan haysan. Weliba waxaan ognahay in khudbadihii qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowladda mucaaradka ku ah, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, khudbadiisii ugu dambeeyey wuxuu jeedinayay in dowladda ay ka dhaga adeegtay dalabkii mucaaradka ama wada hadalle in la yeesho. Sidaas daraaddeed uu ku dacweynayay beesha caalamka, uu leeyahay: "Beesha caalamka waa isqaban la'aan hayna kala qabta, haddii kale goofafkeennii iyo guryaheennii iyo tuulooyinkeenii ayaan ku laabanaynaa." Marka aan dib u fiirino marka, Yuusufow, hadalkii Farmaajo oo uu leeyahay chapter 7 ayay Soomaaliya ku jirtaa, xafiiskanna waa dabcan xafiiska u qaabilsan Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo wadamada chapter 7 ku jira, dabcan xasiloonida siyaasadeed aanan haysan ee siyaasad ahaan aan madax bannaanayn, inta badan dabcan lagu maareeyo. Hadalkii marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaad qiimayso, saameynta mucaaradka ay arrintan ku yeelanayso iyo sida ka mucaarad ahaan, marka waxaan ognahay dowladdii in waqtigeedii 2 sano keliya u dhiman tahay, xafiiskanna meeshii mucaaradka u qaylo dhaamin lahaayeen markii qaladaad ay dowladda ka tabtaan ay tahay, sidee ayay u muuqataa in dowladdu u maareyn doonto? Qaramada Midoobeyse arrintan maxay ku xallin kartaa?
Cabdullahi Ismali, faragelinta caalamiga ama faragelinta shisheeye ayaa si dhaqsa leh uga dhammaan karta Soomaaliya. Sidaad adu warkor ku sheegtayna, Soomaaliya weli waxay ku jirtaa cutubka toddobaad ee wadamada xeerka lagu qiimeeyo wadamada siyaasad ahaan aan xasilooneyn. Ma aha amni ahaan, siyaasad ahaan aan xasilooneyn. Waxaad ogtahay Qaramada Midoobay ama adduunku inuu saameyn weyn ku leeyahay wadamo badan oo Afrikaan ah, oo Kenya ku jirto, oo Soomaaliya ku jirto, oo Ethiopia ku jirto, wadamo badan oo East Africa ku yaala. Marka kuwaasoo dhan sababta loo madax banaaneyn waayo waxaa weeye, waxaa la aaminsan yahay hogaamiyaashooda ama dadka madaxda u inay rabaan inay ku tuntaan dadka shacabka ah. Waana sababta hadda ka hor madaxweynihii hore, sidaad sheegtay, Farmaajo laftirkiisa ku qasabtay in xilka ra-iisul wasaaraha iscasil la yidhaahdo, iyadoo la rabay xilligaas ama ay u dareerayeen wadamadii ama xilligaas shirki ka dhacay dalka Uganda oo lagu qasbayey in siyaasad ahaan loo dan lahaa xasiloonida waddanka. Isaguna waqtigaas uu sheegay inuu isku tanaasulay. Marka adduunka saameyn noocaasa ayay leeyihiin weli wadamada awoodda kule Qaramada Midoobay, waana sharciyo ay iyagu rabaan inay ku xakameeyaan wadamadaas iyo dadkooda. Marka ma aaminsanin laakiin inay faragelintu sidan hadda ku dhammaanayso haddii xafiiska UNSOM la xiro. Xafiiska keliya wuxuu ahaa xafiiska isku xiraha ee Qaramada Midoobay, ama dhinaca siyaasadda ama dhinaca gargaarka bini'aadanimada, waxyaabaha guud ee la xiriira xiriirka dowladda federaalka iyo United Nationka ama Qaramada Midoobay ayuu ka shaqaynayay. Laakiin weli waxaa jira oo aad ogtahay waddanka inay joogaan diblomaasiyiin iyo siyaasado iyo safaarado iyo wakiilo caalamiya. Weli waxaan aaminsanaha marka inaysan sahlanayn in xafiiskan si deg deg ah xiritaankiisa loogu degdegi doono. Waa suuragal dowladda Somalia inay ku guuleysato, laakiin weli waxaa jiri doona gacmo kale oo ka waaweyn xafiiskan oo hadda waddankeena ku dhex jira.
Aadaa u mahadsan tahay, daawadayaal. Wararkaas ayaa dabcan ugu waaweynaa. Dhinaca kale, wararka kale ee dibaddana haddii aynu eegno, mawjado cusub oo dabcan barakac ah ayaa ka bilowday magaalada ama gacanka Rafax, iyada oo xilligan dabcan xaalad bini aadanimo oo aad u culus halkaasi laga soo warinayo. Dhinaca kalena dabcan Israa'iil waxa ay xilligan hogaankoodu ka shalaynayaan hadal Mid ka mid ah xubnahooda wasiirada uu u jeediyey Joe Biden, iyaga oo dhammaantood xilligan u muuqda in arrintii ay saameyn ku yeelatay. Waxaana hadda intooda ugu badan ay leeyihiin Maraykanku waa gacanka koowaad, Maraykanku waa saaxiibkeennii, waana walaalkeennii, sida hadal dabcan uu soo saaray madaxweynaha Israa'iil oo dabcan uu arrintaani uga hadlayay. Dhinaca kalena waxa ay militariga Israa'iil weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ururka Xisbullah kadib weerar gantaallo ah oo ay iyaguna fuliyeen. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey inay dabcan dhaawaceen rag ka tirsanaa Xisbullah. Dhinaca kalena Xisbullah dhinacooda waxa ay soo saareen bayaan ay ku sheegeen inay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Yuhuudda, taas oo dabcan ay gantaallo iyo weeraro ay ku qaadeen waqooyiga Israa'iil. Daawadayaal, wixii warar ay kusoo kordha wararkeena barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana inta badan daawadayaal idiin diyaarinay barnaamij u gooniya wararka arrimaha dibadda iyo xaaladda Rafax oo aan barnaamijyadeena soo socda idinkugu soo gudbin doono. Halkaas ayaadna daawadayaal kala socon doontaan. Guud ahaan barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconaya anigo Cabdilla Daacda iyo idala socodsiinaya saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaan igala qayb galay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaasheenu jecelnahayo, waxaynu dileenahay nabadgeliyo.